Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, gaar ahaan mida aynu ku baranayno grade 9, fasalka sagaalaad ama form 1. Waxaan maraynaa lesson 2 oo markaasi ah casharka labaad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa the importance of studying biology. Waa the importance of studying biology, waa muhiimadda ay leedahay ee barashada ee cilmiga ee biologyga. Muhiimadda ay leedahay ayaana casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa taladii aan ka jeediyey muuqaalkii hore ama casharkii hore in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, ta oo ku saabsanayd in markaasi cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. Sidoo kale waxaan filaa casharkii aynu horay markaasi usoo daabanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan casharkaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigaya cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Aynu gudaha u galna. Marka coursku waa biology grade 9, ama cashirka labaad ayaan maraynaa. Waa the importance of studying biology, waa muhiimadda ay leedahay barashada biologyga ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Markaan ka hadlayno biologyga, muhiimadda isaga uu leeyahay oo the importance of studying biology, wuxuu yidhi: the study of biology, barashada cilmiga biologyga, is very important, waa mid aad iyo aad muhiim u ah waaye barashada cilmiga biologyga. Oo biologyga wuxuu yahay horey ayaan usoo qaadanay. Asal ahaan ereygan biology meesha uu ka yimid inuu Greek yahay, bios iyo logos inuu ka kooban yahay. Sidoo kale inuu yahay barashada waxyaabaha noolaha, laba farac waaweyn inuu leeyahay oo kale ah zoology iyo botany, inuu yahay botany in barashada dhirta ay tahay, zoologyna in barashada xayawaanada ay tahay. Faracyo kale inay leeyihiin ayaan sidoo kale casharkii hore aynu kusoo qaadanay. Marka wuxuu yidhi the study of biology, barashada biologyga ama darsida la darsayo biologyga, is very important, waa mid aad iyo aad muhiim u ah waay. The knowledge, marka aqoonta, acquired from, ee laga helo, this study, darsidan ama barashada cilmigan la baranayo ee biologygan la baranayo, aqoonta laga helayo, can benefit, waxay waxtar u lahaan kartaa, an individual, shakhsiga, in many ways, wadooyin oo badan ayay qofka aqoonta uu ka helo cilmigan biologyga ay waxtar ugu noqon kartaa, yani faa'iido ay ugu yeelan kartaa. The study of biology, barashada biologyga, is important, waa mid muhiima, in that, asbaabaha soo socda daraadood ayay markaasi muhiim u tahay. Waxaa la yidhi the importance of studying biology, waa muhiimadda ay leedahay barashada biologyga. The study of biology, barashada biologyga, is very important, waa mid aad iyo aad muhiim u ah waay. The knowledge, aqoonta, acquired from this study, ee laga helo darsidan la darsayo cilmigan laga helo, can benefit, waxay yani faa'iido u lahaan kartaa, an individual, shakhsiga, in many ways, wadooyin badan ayay waxtar ugu noqon kartaa, yani aqoonta uu ka helayo cilmigan biologyga waay. The study of biology, marka barashada cilmiga biologyga, is important, waa muhiim, in that, qodobadan soo socda. Midka koowaad waxa waaye it helps us, wuxuu nagu caawiyaa isaga oo yani waxa waaye cilmiga biologyga ah ama biologyga ah wuxuu nagu caawiyaa, to know, inaan markaasi aan ogaano, ourselves, nolosheena, better, si fiican nolosheena inaan barano ayuu markaasi nagu caawiyaa cilmiga biologyga barashadiisa. It helps us, intaas waxay ku noqonaysaa waa biologyga waaye. Wuxuu nagu caawiyaa annaga, wuxuu nagu caawiyaa, to know, inaan garano, ourselves, nafsadeena, better, si wanaagsan inaan markaasi u garano. In biology marka la joogo, marka cilmiga biologyga marka lagu guda jiro ama marka laga hadlayo, we learn, waxaan baranaynaa amaan ogaanaynaa, yani waxa waye markii aan barano biologyga waxaan markaas ogaanaynaa, what our bodies and other living organisms are made up, waxa markaasi what our bodies, waxa jirkiina, aan iyo sidoo kale, other living organisms, iyo walxaha kale ama nooleyaasha kale, are made up, ee ay ka samaysan yihiin ayaan ogaanaynaa. Marka lagu guda jiro cilmiga biologyga barashadiisa, waxaan baranaynaa anaga, we learn what our bodies, waxa jirkeena, and other living organisms, iyo nooleyaasha kale, are made up, ay ka samaysan yihiin. This leads us, tani waxay na tusaysaa marka ama ay markaasi nagu hogaaminaysaa, To remember, inaan dib u xasuusano, the greatness of Allah, weynida Alleh inaan dib u xusuusano ay markaasi nagu markaasi hogaaminaysaa. Yani waxa weye cilmigan biologyga inaan barano waxa waaye waxay nagu markaasi hagaysaa oo markaasi aan ku ogaanaynaa weynida Alleh. Marka Allah says in Surah Adariyat, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu suuradda Adaariyaat uu ku leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Miyaadan eegaynin nafsadiina qaabka loo abuuray, wadooyinka ay soo martay, miyaadan eegaynin? So marka nafsadeena waxa waaye inaan barano waa inaad miyaadan eegaynin ama miyaadan eegaynin adinka waxa la haysto waa dadka waaye. Yani nafsadiina, yani waxa waaye biologyga ama noolayaasha qaabkay u shaqaynayaan miyaadan eegaynin waay. Marka ayadaas marka inaan xusuusano mar walba marka biologyga aynu ku guda jirno, ayadaas waa aad iyo aad ayay markaasi muhiim u tahay. Qodobka labaad, muhiimadda cilmiga biologyga uu leeyahay markaan ka hadlayno: the knowledge, marka aqoonta, acquired from, ee laga helo, the study of biology, barashada cilmigan ee biologyga, can be very helpful, waxay noqon kartaa mid aad iyo aad waxtar u leh dhinacyada in solving environmental problems, xalinta, solving, xalinta, environmental problems, dhibaatooyinka deegaanka la xiriira in la xaliyo ayay markaasi aad waxtar ugu leedahay, yani aqoonta laga helo cilmiga biologyga. Wuxuu yidhi: the knowledge, aqoonta, acquired from, ee laga helo, the study of biology, barashada cilmiga biologyga aqoonta laga helo, can be very helpful, waxay noqon kartaa mid aad iyo aad waxtar u leh, in solving, marka la joogo xalinta, environmental problems, dhibaatooyinka deegaanka markaasi la xiriira, such as, sida waxaa kamid ah, food shortage, cunto yarida deegaanka, poor health services, adeegyada caafimaadka ee liidan ee deegaanka ka jira, sidoo kale pollution, wasaqoobida, environmental degradation, waxa waaye deegaanka markaasi xaalufinta deegaanka. Yani waxa weye dhibaatada ay leedahay environmental problem way si loo xaliyo. Marka intaan dhibaato oo dhan, marka aqoonta aan ka helno biologyga waxtar ayay markaasi noo lahaan kartaa. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay: the knowledge, marka aqoonta, acquired, laga helo, from the study of biology, barashada cilmiga biologyga aqoonta laga helo, can be very helpful, waxay noqon kartaa mid aad iyo aad waxtar u leh marka laga hadlayo in solving, xalinta, environmental problems, dhibaatooyinka deegaanka la xiriira. Marka dhibaatooyinka deegaanka la xiriira waxaa kamid ah, such as, sida waxaa kamid ah, food shortage, cunto yarida, poor health services, adeegyada caafimaad ee liidan, pollution, wasaqoobida, environmental degradation, waxa waaye markaasi xaalufinta deegaanka. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay: the study of biology, barashada biologyga ama cilmiga biologyga, can grant one an entry into various careers, yani qofka waxay u damaana qaadaysaa inuu galo oo uu ka dhigto various careers, xirfado kala duwan inuu ka dhigto. Yani biologyga ama noolayaasha haddii uu barto, waxay markaasi ay siinaysaa awood ah inuu galo xirfado kala duwan, such as, sida waxaa kamid ah, medicine, oo markaasi caafimaadka guud iyo qaliimada inuu galo, veterinary medicine, yani waxa waaye caafimaadka xoolaha, animal husbandry, dhaqashada xoolaha, horticulture, beerashada ama beer falashada, dentistry, oo markaasi dhakhtarka ilkaha in markaas uu noqdo, qof ilkaha daaweeye uu noqdo. Yani waxa waaye cilmiga biologyga, yani waxa waaye haddaan barano xirfadahan oo dhan waynu ku shaqaysan karnaaba. Qodobka saddexaad muhiimadda uu leeyahay biologyga markaan ka hadlayno wuxuu yiri: the study of biology, barashada biologyga, can grant one, qofka waxay u damaana qaadaysaan, entry, inuu galo, into various careers, xirfado kala duwan, such as, sida wax kamid ah, medicineka inuu galo, yani caafimaadka guud ama caafimaadka qaliimada iyo inuu galo qofkan, veterinary medicine, inuu galo caafimaadka xoolaha ama qaliimada iyo daaweynta xoolaha, animal husbandry, dhaqashada xoolaha, horticulture, beer falashada, sidoo kale dentistry, yani dhakhtar markaasi ilkaha daaweeya ama daaweynta ilkaha inuu wax ka barto. Qodobka afraad muhiimadda uu leeyahay biologyga waxaa la yidhi: the study of biology, barashada cilmiga biologyga la barta, leads to, waxay keenaysaa, the development, inay horumaraan, scientific skills, xirfadaha aqoonta la xiriira inay horumaraan ayay keenaysaa barashada cilmiga biologyga, which are very helpful, kuwaasoo aad waxtar ugu leh, in life, nolosha marka laga hadlayo. Yani waxa waaye xirfadaha markaasi cilmiga la xiriira inay horumaraan ayuu cilmiga biologyga in la barta ay keenaysaa. This include, waxaa markaa Xirfadahan waxay isugu jiraan the skills, xirfadaha, of ko waa observing, indhaindhaynta, identifying, aqoonsiga, recording, diiwaangelinta, classifying, abla ablaynta, measuring, cabiridda, analyzing, taxliilinta ama furfuridda, evaluating, qiimeynta. Yani intaan oo dhan, yani meel marka la rabo in observation lagu sameeyo, indhaindhayn lagu sameeyo, identifying lagu sameeyo, yani la aqoonsado meeshaas waxay ku habboon tahay iyo yani in la ogaado haddii la rabo, recording in lagu sameeyo, in wax lagu diiwaan geliyo haddii la rabo, classifying, abla ablayn in la rabo marka la rabo haddii laga sameeyo, sidoo kale measuring, in la cabiro marka la rabo in la sameeyo, analyzing in lagu sameeyo, in la taxliiliyo haddii la rabo, sidoo kale evaluating, qiimeyn haddii lagu rabo meel marka haddii laga rabo. Waxa waaye xirfadahan oo intaan oo dhan waxa sal u ah waaye biologyga ayaa sal u ah. The study of biology, barashada cilmiga biologyga, leads, wuxuu keeni karaa, the development, horumar oo of scientific skills ah, xirfadaha cilmiga la xiriira, which are very helpful, kuwaasoo aad waxtar ugu leh, in life, nolosha. These include, marka xirfadahan waxay isugu jiraan, the skills, xirfadaha, of, oo markaas ay kamid yihiin, observing, indhaindhaynta, identifying, aqoonsiga, recording, diiwaangelinta, classifying, abla ablaynta, measuring, cabiridda ama qiyaasidda, analyzing, taxliilinta ama furfuridda shay, macnaa in la qaadaa dhigo, la faahfaahiyo, evaluating, sidoo kale in markaasi la qiimeeyo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa waaye waxa laga hadlayo importance of biology ama muhiimadda cilmiga biologyga uu leeyahay. Through the study of biology, cilmiga biologyga barashadiisa marka lagu guda jiro, we learn, waxaan baranaynaa annaga oo cilmiga biologyga baranayna. Markaan cilmigan baranayno, waxaan la baranaynaa the causes, waxa sababa, of animal, plant and human diseases, cudurrada ku dhaca xayawaanada, dhirta iyo bini'aadanka ayaan sidoo kale baranaynaa marka aynu ku guda jirno barashada cilmiga ee biologyga. Iyo sidoo kale waxaan la baranaynaa how best these diseases, sida ugu fiican ee cuduradan, can be prevented, looga hortagi karo, and cured, loona daaweyn karo ayaan sidoo kale baranaynaa. Wuxuu yidhi through the study of biology, marka aynu ku guda jirno barashada cilmiga biologyga, we learn, waxaan baranaynaa, the causes, waxa sababa, of animal, yani waxa waaye cudurada xayawaanka ku dhaca, plant disease, cudurada dhirta ku dhaca, sidoo kale human disease, cudurada markaasi bini aadam ku dhaca. Disease macnii saddexdan way u dhexaysaba. Sidoo kale waxaan la baranaynaa and how best these diseases, iyo sidoo kale sida ugu fiican ee cuduradan, can be prevented, looga hortagi karo, and cured, loona daaweyn karo ayaana markaasi baranaynaa markaynu ku guda jirno cilmiga ee biologyga. Hagaag, markan aan aadno su-aalaha markaasi casharka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: what the study of biology helps us? Barashada cilmiga biologyga inaan barano muxuu nagu caabiyaa? Su-aasha labaad waxay ku leedahay: what are the main five environmental problems? Maxay yihiin shanta dhibaato ee deegaanka la xiriira ee ugu waaweyn markaasi aynu casharka kusoo qaadanay, maxay yihiin? Su-aasha kale saddexaad waxay ku leedahay: the study of biology, barashada cilmiga biologyga, leads, waxay keeni kartaa, the development, inay horumaraan, of scientific skills, xirfadaha cilmiga la xiriira, include what? Yani maxay isugu jiraan xirfadaha cilmiga la xiriira, maxaa ka mid ah? Su-aasha ugu dambeysa waxa la yidhi: through the study of biology, yani marka la baranayo cilmiga biologyga, we learn, waxaan baranaynaa, the causes, waxa sababa, of what? Maxaa waaye waxyaabahaas yani sababaya? Waxaan filaa marka in cashirka iyo su-aalahaba si fiican u wada fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.